Siminaar kor loogu qaadaya aqoonta shaqaalaha wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya oo muddo 14 cishaha uga socday gudaha caasimadda ayaa maanta loogu soo xiray Muqdisho. Xiritaanka siminaarka ayaa waxaa goobjoog ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dalka, agaasimayaasha wasaaradda iyo macalimiintii tababarka aqoon kororsiga siinayay muddadii uu socday shaqaalaha wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya. Mid ka mida macalimiintii tababarka bixinaya iyo agaasimaha shaqaalaha wasaaradda beeraha dalka, Axmed Cilmi Waasuge, ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay.
Mudan wasiir, shaqaalaha aaday ugu faa'iidaysteen, wax midho dhal ahna way ka faa'iidaysteen. Wasaaraddana waxay ka rajeynayaan wixii hadda ka dambeeyo howlgalkii iyo waxay inta ka barteen qaabkay ugu samey lahaayeen implementation fieldiga markay ay tagaan, sidii waxay inta ay ugu barteen, macluumaadkay ka heleen ay cilmigay ka heleen, siday wasaaradda ugu soo celin lahaayeen.
And what you can see across the wall here is basically a summary of what we did across the days. We started by looking at what they were doing in the field. We were able to establish the gaps that they have faced. And we went through to look at the various concepts of report writing, technical report writing. And then we were able to also generate a template that your staff will be able to use to report to your office on monthly basis the activities they are carrying out there.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Saalax Xarmaan, ayaa ugu dambeyntii munaasabadda soo xiray.
Waxaa lagu tababartay monitoring and evaluation oo 16-kii bisha ka bilowday ilaa iyo 20-kii, and reporting writing oo asiguna ahaa 23-gii ilaa iyo 27-kii. Runtii waxaan u malaynaa shaqaalaha wasaaraddana aad iyo aad inay uga faa'iidaysteen arrintaas, waxbarashadaas, aqoontaas. Aan adinkana idinkula dardaarmaayo in aqoontii aad maanta aad ka faa'iideen inaad wasaaraddii iyo dadkii iyo mujtamaciiba aad usii gudbisaanoo nalaga sii faa'iidaysto. Marka wasaaradda beeraha juhdi badan ay ku jirtaa in aqoonta shaqaalaha horta priority ay noo tahay inaan kor u qaadno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.